Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduun ku nool, meel kasta ood joogtaan, waxaan leeyahay wakhtigu hadiin wacnaado. Waana maalin barakaysan, waa maalin Jimcaha. Ku saliya rasuulka Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Intaas kadib waxaan rabaa inaan in yar oo tacliiqa aan sameeyo. Waxaan daawaday video wiil dhahaya askari baan ahay oo information badan gudbinaya ayaan daawaday. Dadku ay falcelin badan ka sameeyeen, negative iyo positive labadaba. Marka fikrigan ka dhiibanaya. Marka horeysa, wiilka ninka wareysanaya yaa yaqaan? Waa su-aal u baahan in loo fiirsado, la fikiro, la dhuuxo, la dhaqaajiyo. Marka labaad, wiilka wareysiga bixinaya wax runa ma sheegay mise wax beenuu sheegay? Haddaan ku horreeyo ta hore, ninka wareysanaya wiilka askariga isku sheegaya waa weriye Ayaan Leh, ninka Ha Noolaata kusoo gala, ninkaasoo aad aan u naqaano haddaan nahay tiimka Nabad iyo Nolol ama haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ay uga buuxaan nacaybsho uu qabo dowladdii hore Nabad iyo Nolol, siiba madaxweynihii qaranka. Aad buu u necab yahay, waad ogtihiin, qofna kama qarsoono. Marka qof aad qof u necab yahay, qof uu waraysto, waxaa la dhihi karaa wax kasoo qaad ma laha caqliyan haddii lala kaashado. Marka warkaas uu soo buunbuuniyey oo uu soo daayey, waxaan leenahay nin aad nacaysay ood aad u necbayd ayunbaad nacaybshiyo aad sii waday unbaad ummadda tustay mar labaad. Askariga la waraystay waxaan malay dad badan ba arkay, qaladaad badan baa ku jiray. Qaladka koobaad, wiilku waxbuu fiirinaysay qof warqad akhriyay oo kale oo wax uu qoray ama wax loo soo qoray ha noqdee, waa kow. Qaladka labaad, wuxuu sameeyey wax la yidhaha moraal jab, oo ciidankii qaranka ayuu moraal jabiyey oo wax aan ahayn waxayn ahayn buu ka sheegay, sida inuu dhahay waxaana la baryayay in la isu tago oo raggu isu tago, walcacuudu billaah, qoomuluudnimo. Taasina qaran jab bay tahay, shacabka Soomaaliyeed bay ku tahay bahdilaad, ciidanka dalka Soomaaliyeed bay ku tahay bahdilaad, dowladda Soomaaliyeed bay xitaa ku tahay bahdilaad, muslimnimadeena xitaa meel kaga dhacaysa haddii la turjumo. Oo waa dad waxaa jira bilaa caqli oo markaa turjumaya, afafooda ku turjumaya, waa sharaf darro. Ta saddexaad, wiilku waxyaala badan oo iska hor imanaya buu yuu gudbinayay. Marka inta aan arrinkan social media si fiican loo gelin oo aan lala boodboodin, qofka bini aadmiga waxaa laga rabaa inuu ka fiirsado waxaan uu sheegayo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, uu Qur-aan ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Ilahi subxana wa tacala isagoo la hadlaya mu'miniinta, kuwa Ilaah iyo nebigiisa rumeeyey, wuxuu yidhi kuwii aniga, "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay rumeeyeyow ee camalka saalixa la yimidow ee runsheegayaasha ahaayow, hadduu idin yimaado qof faasiqa uu war idiin keeno, warka iska xaqiijiya, fatabayanuu. Marka waxaa ficneed marka ninkan Ayaana la yidhaha wariyaha warka uu keenay oo ay ka muuqatay ama ay ahaydba inuu yahay nin Farmaajo aad iyo aad u neceb, waxaa la rabaa waxaa ficneed warkiisa in la akiidiyo oo qofkan uu war ka qaadayo inta loo tago lasoo waraysto: war waxan aad sheegtay ma wax saxaa? War waxan aad sheegtay ma Ilaahay baa kugu og? Ma wax jiraa? War ma waa lagu qasbay? Ma ahee ma duruuf baa ku hayso, waad bisaaraysay oo lacag baa jeebka lagu geliyey? In la waraysta ahayd, laakiin waa lala booday, lilasaf ashadiid, social media la geliyey. Halkaasuu ka hadlaya isagoo le waxaana la baryay qowmuluudnimo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Yacnii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya buu bahdilay, shacabkii Soomaalida muslimiinta buu bahdilay, dowladda hadda jirtuu bahdilay. Xitaa dowladda hadda ee Damuljadiid dowlad caqli badan leh ma aha. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa dowlad bayhoofa. Waxay aad iyo aad ugu mashquushaa social media inay maalgeliso oo midba midku ka xumaabay lacag siisaa si Farmaajo wax looga sheego. Taasina waa qalad, ceeb bay ku tahay dowladda hadda jirta. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh og yahay iyo haddii uun ogeynba, labadaba ceeb bay ku tahay. Sababtoo ah waxay ceeb ugu tahay yaan idin sheegayaa. Ninkani hadda waxa uu sheegayo waa wax muslimnimada, soomaalinimada wax u dhimaysa. Weriyaha soo gudbiya laftiisu hadduu caqli iyo akhlaaq iyo diin in mid uun leeyahay, wuu ka jari lahaa wareysiga qaar, sida waxaa ka hadlaya ragga isu galmooda, walciyaadu billah. Marka dowladda Xasan Sheekh waxaan leeyahay: Xasanow, shaqaa kuu taal, 2 sano iyo barh baa kuu harsan.
Shaqa walaalo ku taalla, shaqada kuu taalla Ilahi subxana wa tacala ha kuu fududeeyo. Marka hore Farmaajo halkaasuu kaa tegey, kuma soo rabsho, kuma soo caayo, kuma soo aflagaadeeyo, sidaadii qaaqle ma aha, kolba TV ma soo fadhiisto. Waa ninkaa iska degan ee iska fadhiya een cidna la hadlayn, iska tasbixsanaya ee nasanaya, shantiisa waqti iska tukanaya. Marka ninkaas uu kaa nastay, waktigeedana insha Allahu tacaala waa la is iman doonaa. Kolley doorashaa la gali doonaa ee inta doorashada ka hadhay dalka u shaqee, dadka u shaqee, wax muuqda qabo oo berri lagugu doorto. Ha ku mashquulin ciyaal yarar oo social media in lacag ay tiimkaagu siiyaan mooryaanta ihi oo ay sheegaan waxyaala aan loo baahnayn. Ha ku mashquulina. Tiim Aljadiid shaqa fiican baa tala. Dalka idinkaa xukuma, dowladda idinkaa ah. Mahad Salaad maanta isagaa ciidamadii NISA isagaa haysta, sirtii qaranka isagaa faraha ku haya. Bal meelaha noogu sheego Ikraan Tahliil. Mahadow, haddii u maqal jiro, Ikraan Tahliil meel noogu sheeg. Ikraan Tahliil bal niyow meel noogu sheeg haddii uu maqal jiro. Ila maanta xukunkii adaa haya, NISA adaa haysta, ninkii waxaad ahayd marada casalkaa ku xidhan jireen dhihi jiray mar baan kuusoo. Bal Ikraan Tahliil meel ku sheega haddaa tiim Damuljadiid, ugu horreeya madaxweynaha qaranku Xasan Sheekh, uu ku xigo Mahad Salaad, oo tiimkaas aadka u dhibka badnaa ee Farmaajo uu had iyo jeer qaaqdahayay. Bal Ikraan Tahliil cadaaladeeda meel ku sheega. Hadda xukunkii laydinka haya mogta waa su-aal loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan oo dadka aan kamid ahay 100% aan rabno inaan ogaano. Ikraan Tahliil bal meel noogu sheega. Annaga ha nagu mashquulina hadda ku yaroo ilkaha ay ka daateen oo noociyaan la garanayn inuu yidhahdo Soomaaliya waxaa la barayaa, waxaa lagu barayay ciidamada Eritrea inay raggu isu tagaan baa la barayay. Annaga waxa hadda naga dhadhicin. Xitaa dowladda Eritrea waa dowlad waxaa weeyaan waxaas agteeda dil buu ka yahay, dhagax baa lagu dilaa qofka waxaa laga maqlo. Inay tababarta daaye, dad isu taga inay tababarta daaye, dhagax baa lagu dilaa qofka waxaa laga maqlo Eritrea. Marka sharaf dhac dadka ummadda Ilaahay, war haddaad idinku isceebanaysaan, bal ummadda Ilaahay dowladda Eritrea iska nabadgeliya oo ha dhihinina ciidankay tababarayeen waxay ku tababarayeen ragga isu tago. Marka waxyaalaha qaar marka aad rabtaan in aad Farmaajo ku xumaysaan ama aad nabad iyo nolol ku xumaysaan, bal hadda iska eega oo laga yaabo in idinku xumaato oo idinka ay idinku noqotay ti aad ku dhiman lahaydeen. Shacabba nima haystiina inta yar idinku soo agaadhay idinkaga carari lahayd. Marka niman shaqa idintaa la haddaad tihiin tiim Damuljadiid, shacabkii waa idinka ooyayaa, dhulboob baad ka dhammaan la'dihiin. Maalin kasta hooye halkaa ka cabaysaan u jeednaa. Shacabkii Soomaaliyeed baa islaynaya, qabiil qabiil baa la isu laynayaa, hubkii baa la isku dhammaystay, hubkii qarankaa faraha ka baxo qabaa'ilkii gacanta u galay. Shaqa badan baa idin taalla. Haddii aad rabtiin Farmaajo inuu caqliyan idin caawiyo, uu idin dhaho warsaan iyo saan iyo saan yeela, lambarkiisa waad haysiin. Xasan Sheekh lambarka Farmaajo waa intaad wacdo waxaa tiraa hawsha waa ii socon leh, see wax u wanaajiyaa, adaa dowlad wanaagga la yaqaaneen. Laakiin ciyaal yarar oo maalayacni oo bilaa akhlaaq oo akhlaaqba aan lahayn in la waraysto oo la dhaho come on guys, waxay noqonaysaa sharaf darray ku noqonaysaa. Ciidamada qaranka xitaa ayaa bahdilmaya, ciidamada negeesiyada ah ee maanta furmaha ku jira ee cadowga Al-Shabaab baacsanaya, markay waxaan daawadaan maxay dareemayaan? Ihaanay dareemayaan, bahdilaad in la bahdilayo oo la yasayo. Marka Damuljadiid waxaan leeyahay nebigiina ku salliya, dalka maanta idinkaa xukuma, shaqaa idiin taalla, shaqada idiin taalla Allah idiin barakeeyo. Laakiin ha ku mashquulina ninka miskiinka ee shaqada ka tegey ee halkiisa iska fadhiya ee iska tasbiixsanaya ee waktigiisa suganaya. Qaaqla ileen maaha, waktigiisa suganaya isagu. Ha ku mashquulinina ninkaa, shaqadiisa ka baxa. Ninkaasi guri kale uu degan yahay, lacag idinkama xadin. Ida haddaad idinku 20 30 guri ka dhisateen Xamar iyo dalalka, isaga waxaa guri kale iyuu degan yahay. Waa ninkaas waktigiisa suganaya. Weli TV inta soo farsa kama soo hadlin, dowladda ma dhaliilin, wax dhiba ma sheegin. Waa ninka iska habiga ah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa amaam Allahi, Ilahay baa maalinta qiyaamaha i xisaabinaya. Waxaan idiin sheegayaa, aniga lacag baan ururiyey, lacag la yidhaha maadsani madaxweyne, oo maalintii xukun ka degay madaxweyne Farmaajo aan rabnay inaan xaflad u qabanno oo aan dhahno mahadsanid madaxweyne. Lacagtii ilaa maanta waan hayaa. Hadduu nin iimaan la' yahay, berri odhan lahaa lacagtii meel ku sheeg, sidii Rooblabaahane markii 10-kii milyan Imaaraad ka timid u lahaa. Ninkani nin alla yaqaana weeyaan, waa nin iimaan leh, waa nin diin leh, waa nin dadnimo leh, waa nin waxna gala waxna guda. Lacagtii ilaa maanta waan hayaa. Tiraba saddex jeer afar jeer baan ka codsay inaa xafladda aan dhigo. Waxa uu igu jawaabay, dowladdu cadowgii Al-Shabaab bay la dagaalamaysaaye, xaflado yaanaan ka garab bilaabine, waqti ha la siiyo. Saasuu yidhi. Halkaad Xasan adigu ka dhahaysay Farxaanow, Ilaah u naxariisto ninkii aad disheen, dee wuu idinku maqan yahay leenahay, Farxaanow dhooqaa lugaha lagu gelinaa, kasoo bax, kasoo bax maandhow. Markaad idinku saa lahaydeen, isagu wuxuu dhahayay galbeediyow lacagta hay, xaflad hadda uma baahnin, dowladdu cadoway baacsanaysaa, xafladu hadda ma fiicno.
Dowladda waqti ha la siiyo, yaan la mucaaradin, saasuu mar kasta yidhahdaa. Marka aad baad u kala fogtiin, aad baad u kala fogtiin tiimka hadda haysa iyo tiimka Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol dadkooda mudakariinta ma rabna anugu kuwa yarar iska qaqeeliya. Dadka mudakariinta ee Farmaajo lasoo shaqeeyey waa low profile, ma hadal badno, waa hadal yar, hawl badan. Shaqo fiican oo muuqatay qabteen, ummadda Ilahi u qabteen, hadal badanna ma lahayn. Garoonka maanta lagu ciyaarayo, maanta kubad baa la furaya, waad ogtihiin, Hirshabelle iyo Galmudug baa ciyaaraya, maamul goboleedyada. Garoonka ayaa idin dhisay? Yaa idin dhisay? Ileen bahalagaleen buu ahaa, ciidamada deganaa AMISOM, maxaa la yidhaha, AMISOM ma la yidhaha, yaa idin dhisay haddaad tihiin reer Muqdisho, Soomaali wey haddaad tihiin? Nebigu wuxuu yihi: "Laa yashkuru llaha man laa yashkuru naas." Qofka aan bini aadmiga qofkii wax wanaagsan sameeyey u mahad celin, Ilahina u mahad celiyo. Garoonka idin dhisay maanta aad ku ciyaaraysaan, ma Xasan Baahana idin dhisay? Maya. Xasan Baahane 200 oo guri buu ka dhistay Xamar. Wuxuu idin dhisnaa idinku idin cuni rabaa. Hadda wuxuu sameeyeyba inuu dayn kale ka soo qaato Bangiga Adduunka oo dayn ah. Markii dayntii la cafiyey oo dadaalkii iyo juhdigii ay qabteen wasiirkii maaliyadda Doctor Bayle, ra-iisul wasaarihii xilliga Xasan Cali Khayre iyo Xabiibulmalaayiin, shaqadii ay qabteen iyo juhdigii ay qabteen iyo transparency-gii ay sameeyeen markii deynta lagu cafiyey, Xasan Baahane maanta deyn buu urursanayaa. Waad ogtihiin, hadda 100 milyan buu already soo qaatay. Marka labadaas khasi Ilaah baa kala fogeeyey. Bini aadmiguna ma sinaan karo, oo Ilahay subxana wa tacaala isaga ummadda abuura. Qofna dal jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl iyo qab iyo karaamo ku abuura, qofna wuxuu ku abuuraa wax uu liqayo, wuxuu cabun buu raadiyaa. Ummadda isku mid maaha. Marka haddaan kuma dheeraay, waa madaxweynihii qaranka, laakiin waxaan leeyahay Xasan istoosi, istoosi si aad shacbiyad u kasbato. Maxaa isku toosin? Waxaad isku toosin kartaa adigoo social mediaha ciyaalka kusuusa cayaanka ahee dowladnimada iyo systemka wax u dhimaya ka qabo, eed lacagta weliba siinaysaan. Anu adaa siinay kuma dhihi karo, Ilahay akhira ima weydiiyo, laakiin waxaan ogahay niman ku bixiya lacag si loo caayo Nabad iyo Nolol. Kuwaasaan ogahay xaqiiqo ah. Marka Ilaha laga baqo, caadiha la iska dhigo, dalka iyo dadka iyo diintaba ha la ilaaliyo. Soomaaliya waa dad walaalo ah, waa dad muslina, waa dad isku afa, waa wiilii aabihii, waa wiilii abtigii, waa wiilii adeerkii, war waa dad iswada geeyo oo hal jiif ah. Maxaan isku haysanaa? Haddii wax la isu hayo, haddii haddaad tiim Damuljadiid haddaad waxaysiin, dee berri garoonkaan iskugu imananaa insha Allah. Doorashaa dalka dhacaysa maalinta un wix horumarood ku faantaan la yimaado, ummadda u sheega. Marka aad sharaxaysaan waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay, maalinta kasbada quluubta dadka iyo quluubta xildhibaanada. Laakiin hadda inaad ku mashquulshaan waxaan loo joogin, aad baan uga xumahay. Waan salaamaya, waxaan si gaar u salaamaya Xabiibulmalaayiin. Ilahi subxana wa tacala ha xifdiyo cimrigiisa, Allah ha dheereeyo, Allah ha barakeeyo, meel kas joogan Allah ku xifdiyo. Waa nin qaali ah, waa nin qab leh, waa nin dadnimo leh, waa nin dadnimo leh. Run ahaantii high quality, quality buu leeyahay. Qofku markuu quality leeyahay waa la jeclaa. Ani weligay iyo Allahay nus dollar kama qaadan, nus dollar weligay kama qaadan, weligayna ma weydiisan. Laakiin waxaan ku jeclaaday qabka ka muuqda. Xasan hadduu qab iyo sharaf la yimaado, inta ay ka badan baan taageeraya berrito. Laakiin haddii ciyaal alkoholistaa inta la waraysto la dhaho Farmaajo wax ka sheega, Damuljadiid shacbiyadan bay ku sii waayeysaa, liannahu haddaaba loo jeedaaba waxa jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. War waan salaamay.